Degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaana Matabaan ku soo dhoweeyey wafdigan guddoomiyaha degmada Matabaan, Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye, wasiiro, xildhibaano iyo maamulka gobolka Hiiraan, odayaal dhaqan, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Soo dhoweyn kadib, waxaa madaxweynaha uu salaan la dhex qaaday madaxdii iyo bulshadii ku soo dhoweysay degmada Matabaan isaga iyo wafdigiisa. Soo dhoweyn kadib, madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen iyo marti sharaftii kale ee la socotay ayaa loo soo gelbiyey gudaha degmada Matabaan, waxaana la filayaa in halkaasi maalmaha soo socda uu ka daafuro mashaariic horumarineed oo ay dowladda Hirshabeelle ka fulisay degmada Matabaan ee gobolkan Hiiraan. Mashaariicda la dhameeyey dhismahooda ee madaxweynuhu daahfuri doono waxaa ka mid ah xarunta dowladda hoose ee degmada Matabaan, saldhigga booliska, garoonka ciyaaraha iyo weliba goobo kale oo muhiim u ah bulshada degmada Matabaan, islamarkaana la fuliyey muddadii uu guddoomiyaha ka ah Matabaan, guddoomiye Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye. Matabaan oo ah magaaladii uu ka bilowday halgankii khawaarijta looga xoreeyey gobolka Hiiraan, waa markii labaad uu safar ku yimaado madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay ku sugnaan doonaan isaga iyo wafdigiisa degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Cabdinuur Ciise Qalamad,